Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga waan idin salaamay. Waxaan rajaynayaa inay fiican tihiin. Alxamdulilah, anaga dhankayga waa Ilaahay fadligiisa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta maxaan rabaa inaan idinla qaybsado? Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado kalluun ama malaay ama sardines, doontaba maxay tooday magacow. Kalluunkaa yaryar ayaan rabay. Buhaaraadka aad isoo tusay ayaan soo mariyay. Wax allaale wixii aad haysatid ayaad marinaysaa, laakiin anigu waxaan soo mariyay paprika iyo huruud yar iyo curry powder, maraq digaag, filfil, maasha Allah, toonta powderka ah. Waxyaalo badan ayaan iskugu soo dardaray, liin dhanaan qalalan, milix, maraq digaag, waxaas oo dhan ayaan soo mariyay. Buhaaraadka qeyb baan soo mariyay, qeybta kalena hadhow toole sooskiisa ayaan ku daraynaa. Maasha Allah, markaan sidaa usoo mariyo ayaa waxaan sameynayaa saliidda ayaan kusoo dubayaa. Waxaan sameynayaa labada dhinacba waan ka dubayaa, dhinac walba ilaa 3 daqiiqo ayaan saliidda ku haynayaa, waayo mar labaad ayaan rabaa inaan foornada ku kariyo. Marka muhiim ah inuu oo xoog u wada bislaado. Maasha Allah, saas ayaan sameyneynaa. Saliidda ayaan kusoo wada dubanaynaa. Maasha Allah, malaygan waxaad ku cuni kartaa wax kastaad raacsan kartaa, ceesh baad raacsan kartaa, bariis, baasto, wax allaala waxaad jeceshahay ma ayaad maxaad ula bixi kartaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soos cajiibana waynu sameyneynaa insha Allah, gadaal baa ka arki doontiin. Dhinac walba 3 daqiiqo ayaan ku haynaynaa, then waan gedinaynaa. Waan kasoo bixiyey kuwii hore, haddana kuwii kale ayaan soo geliyey, saliidda soo geliyey. Maasha Allah, malayga saas ayaan kusoo duwanay. Haddana waxaan karsanaynaa sooskiisii. Waxaan soo saaranaynaa maqliga ayaan dabka soo saaranaynaa. Waxaan ku shubanaynaa wax yar oo saliid ah, ilaa 3 qaando oo saliid ah. Then markay inoo soo yaro qandaacdo, waxaan ku darsanaynaa basasha, hal xabo basal ama laba xabo basal ah ood si yar yar usoo jarjartay ayaad ku darsanaysaa. Maasha Allah, basasha marka inoo soo yaro casaato waxaan u dhaafaynaa dabka. Marka inoo soo yaro gaduudato, ma rabno in aadna inooga madoobaato, waxaan rabnaa bas inay inoo soo shamirto oo soo carafto. Dan waxaynu ku darsanaynaa hal koob oo koosta aan soo googoosanay ah. Waan isku yaro shiilaynaa. Haddana waxaan ku daraynaa buhaaraadkii oo dhan. Waxaan kusoo daray haddana kamsar aan soo jarjaray. Maasha Allah, waxaan kusoo darsanaynaa buhaaraadkii aynu soo marsanay malayga, qaybtii kasoo hartay oo dhan ayaa waxaan ku darsanaynaa haddana sooskan ay sameysanayno. Waxaan ku darsanaynaa kaarigii. Waxaan ku darsanaynaa huruud, maraq digaag, babrikada. Maasha Allah, wax alaale wixii aad haysatid ayaad ku darsanaysaa. Waxaan ku darsanaynaa yaanyo shishiid, hal bac oo yaanyo shishiid ah. Halkan waxaa iigu jirta filfisha shiidan iyo in yaroo oo ah bahalkii hayl ah, hayl shiidan iyo filfil shiidan. Waxaan kusoo darsanay hal bac oo yaanyo shishiid ah. Intaas baan si fiican isugu shiilaynaa. Maasha Allah, markay si fiican noogu soo shiilanto ayaa waxaan ku darsanaynaa yaanyadii aan soo shiidanay, mirihiina kasoo miirnay. Maasha Allah, ayaan kusoo darsanaynaa yaanyadii. Yaanyo mirooleyda waan soo shiiday, Mirihiina waan kasoo miiray. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa raqay aan biyo kusoo radiyayana. Waan isku dabooleynaa, ha isku soo karta intaas. Maasha Allah, si fiican ayay usoo kartay. Dan waxaan ku darsanaynaa waraqul qaarka, wuxuu siinayaa caraf ayuu siinayaa isna. Waxaan ku darsanaynaa hal koob iyo bar biyo ah. Haddana waan isku soo yaro karkarinaynaa. Maasha Allah, waxaan sameynaa malaygii ayaan siiniyadii ayaan foornada ku gashan lahayn kusoo safanay. Waxaan sameeyey marka hore aluminium ayaan saxanka uga soo dhigay, dan kalluunkii ayaan kusoo safay, waa 5 xabo. Sooskeenina waa inoo jaahis, wuu inoo bislaaday. Waxaan sameynaynaa sooskii aan karsanay ayaan dusha kaga shubaynaa. Maasha Allah, si fiican ayaan uga buuxinaynaa. Markaan kusoo wada shubno, foornaduna waa inoo sii shidan tahay. Maxay tooday 180 ayaynu geysanaynaa. Maasha Allah, waad arkaysiin soos badan ayaan kusoo shubayaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inuu malaaygu cabo oo maaragtay ku bislaado inta u dhiman. Maasha Allah, waa arkaysiin hareerahoo dhan soos badan ayaa ku jiraya, si fiican ugu soo bislaanaya. Foornada ayaan gelinaynaa, rafka dhexe ayaan saaraynaa. Dan waynu ka tegaynaa 20 daqiiqo, 25 daqiiqo, 180 dan ama 170, 150, inta doontaad ka dhigi kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, intuu bariisku inooga bislaanayo inoogu jirayaa. Bariiskii aan soo qaaday xabad basala iyo xabad karooto weyn iyo laba xabo barandho ah oo yaryar ayaan maaragtay aan isku soo shiilay. Bariiskiina waan soo radiyay, ilaa hal saac ayuu ii radsanaa. Dan waan soo miiray. Halkan waxaa igu jira xabad maraq digaaga iyo cusbo, waraqul qaar, qorfe, hayl, filfil, dhagayare. Intaas ayaan isagana ku karinaya. Waa bariis yaro maasha Allah iska dalac ah oo aan u baahnayn maaragtay waxyaalo badan. Intaas ayaan kusoo shiilayaa. Maasha Allah, si fiican ayaan ugu soo shiilaynaa, waayo bariisku shiilimaadka kama soo haro. Bariiska dad si fiican u shiishid, xabad basalna ku daro, maasha Allah macaan buu kuu noqonayaa. Biyihii oo ii karkarayay ayaan kusoo shubtay. Dan isagana ilaa 5 daqiiqo horeysa dabka waa u dheerayna, dan waan u gaabinayaa, huuris ayaan ku karsanayaa bas. Qadadeena saasay jaahis inoogu tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qada yaro kaaliska araga weeyaan. Maasha Allah, malaygii waxaan kala soo baxnay foornadii, saa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Maaragtay sooskaynu ku shubnay badankiisii waa cabay, laakiin in yaro juice ah oo maasha Allah tabaaraka raxmaan adag oo is haysata ayaa kusoo hartay. I hope inaad ka heshiin. Saraxatan aad iyo aad buu macaan yahay. Waxaad doonto maraqiisa intaad u yara badisid ayaa waxaad ku cuni kartaa ceesh baad ku cunaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, innaba caadi maaha. Wax allaala waxaad doonta ayaad ula bixi kartaa. Bariis oo keliya ta maaha inaad ula baxdid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshiin, feedback iga soo siisiin, like-ta iyo share-ta, commentiga intuba waa dhankiina. Intaan videogan videoga ku xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.